Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kula caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Jarar iyo jila meel kastoo aad joogtaan, Soomaali dhammaantiin, waxaan aniga oo faraxsan idinla qaybsanayaa farxadda ciidda. Waxaan rabaa halkan marka hore inaan uga mahad celiyo saaxiibadayda gaarka ah ee ka mida faniskayga ee ku xiran barahayga YouTube-ka iyo Facebooka iyo dadka kale i taageera ee aan isticmaalin social mediaha. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad ii garab taagan tihiin, kuwiina i dhaliila iyo kuwiina i amaana intuba waan idin salaamaya. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Si gaara halkan waxaan rabaa inaan uga salaamo hooyaday Mako Cabdi Bulug Bayaa Deeqsi Malable, oo ah hooyadii aniga i dhashay, naaska ii dhigtay, quruxdan, haybadan, cilmigan, aqoontan, shaashaagan yacni maanta la yaqaano dhashay, oo iyada haddaysan ahaan lahayn ayaan ii suuragali lahayn. Intan ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay hooyo macaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inta aad dunida ku nooshahayna problem iyo dhibaato Allaha ka ahaayo, cumri dheer iyo caafimaadsan Allaha ku siiyo. Haddii aakhira aad tagtana, waxaan Allah subxaana wa tacaala kaaga baryayaa in jannadii firdowso aad gasho. Hooyo, aadaan kuu jeclahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda, adeero, abtiyaalo, awowo, dhammaan cid kasta oo qaraabadayda ah. Si gaara waxaan halkan uga salaamayaa reer Maxamed Dheri iyo reer Cali Xuseen. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa reer Bulug Bayaad, reer Weli Bayaad iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Waxaan kaloo rabaa in halkan ka salaamo xasaskayga aan aadka u jeclahay. Haddii aan tiriyo, waxaa laga yaabaa ama magacyada aan sheego in gabdho qaar oo halkan daawanaya barnaamijkan inay qawaaf galaan oo ordaan. Markaa xaasaskayga dhaho, ugu yaraan inaad ku mashquusho laba miya, saddex miya, afar miya, wax furan waa. Lakin haddaan magacyo tiris bilaabo, tiradaa ogaan doontaan. Marka taasna ma rabo, laakiin xaasaskayga aad ayaan u jeclahay, waana salaamaya dhammaantood. Sidoo kale waxaan salaamaya ilmo Shaashaa oo ah ilmahayga oo iyagana aan uga mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala iyo hooyooyinka ii dhalay. Si gaara waxaan rabaa inaan u salaamo gabadhayda Umulkhayr Cabdishakuur Shaashaa, gabadhayda Asmaa bintu Shaashaa, gabadhayda Suhaybo bintu Shaashaa, gabadhayda Salma bintu Shaashaa, wiilkayga Salmaan ibnu Shaashaa, wiilkayga Suhayb ibnu Shaashaa, wiilkayga Bra bin Shaashaa, wiilkayga Binyamiin bin Shaashaa, wiilkayga Marwan bin Shaashaa. Dhammaan reer Shaashaa waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Aabe Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwo baariya, diinta iyo dalkana difaaca, insha Allah mustaqbalkana qayb ka noqda horumarka, nabadda iyo higsiga aan leenahay haddii aan Soomaali nahay. Waa jareerkii Cabdishakuur Shaashaa idin leh kullu caam wantum bikhayr, meel walbo aad joogtaan. Intii aan ka tagay farxadda oo aada iga tanbadatay inaan faraxsanahay iyadoo ciida oo qof muslina aan ahay oo ciidahana ciidihii farxadda ay tahay, sidoo kalena hilib badan saxan igu jiro, oo maadaama ciiddii gowska ay tahay oo ciiddii hilibka ay tahay, waxaan sheegaya waxaa laga yaaba in inta badan hilibkaas aan ku maqanahay. Waa salaamantiin, kula caam wantum bikhayr.